Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana galabnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegantahay 6da Abriil sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka ah beesha Habargidir oo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqday inuu sameeyo dhaqdhaqaaq iyo isbedelo uu ku sameynayo hay-adaha ammaanka, iyadoo beesha Habargidirna u ballanqaaday ciidamo dheeraad ah oo in la siinayo ra-iisul wasaare Roble si ay u sugaan amnigiisa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan war ka soo baxay beesha Habargidir oo ra-iisul wasaare Roble si weyn u garab istaagtay. Yaa sugaya? Sideese loo sugayaa amniga ra-iisul wasaaraha? Maxaase ka jiraan ciidamo badan oo ra-iisul wasaaruhu dalbaday oo madaxtooyada la keenay, kuwaas oo lagu wareejinaya amniga ra-iisul wasaaraha? Dhaqdhaqaaqa iyo xiisada ka taagan madaxtooyada iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo ra-iisul wasaare Roble geeyay madaxtooyada Soomaaliya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo Farmaajo ku tilmaamay qabyaaliista kana digay qorshaha Farmaajo uu damacsan yahay. Haddaba maxay tahay qorshaha Farmaajo uu damacsan yahay oo Indhacade uu ka digayo? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Muxuu Farmaajo qorsheynayaa 12-ka Abriil? Waa maxayse amarka la siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka hor intaan la gaarin 12-ka Abriil? Maxaase dhici kara maalinta ciidanka xoogga dalka oo hadda walwal xoogle laga muujinayo? Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa kursiga xildhibaanad Aamin ay ku fadhiisa, Allaha u naxariiste, oo xaalad wanaagsan galay kursigaas iyo doorashadiisa Jowhar ka dhici doonto, iyo Aamino walaasheeda oo kursigaasi la filaya inay kusoo baxdo. Dhammaan macluumaadyadii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaan ku gorfayn doonaa iyo warbixino gaar ah. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Qodobadani kuba kale u diyaargaroowa saaxiib yaal inaad daawataan 15-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Hagaag, aan ku bilaabaysa warbixinadeena hordhaca ah ee yaa sugaya, sideese loo sugayaa amniga ra-iisul wasaaraha ayaan ku bilaabaynaa. Xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amnigiisa uu halis weyn u galay iyo beesha Habargidir oo ina qoraallo ay soo saartay oo ay ku garab istaagayso ra-iisul wasaare Roble ayaan warbixinadeena hordhaca aan ku bilaabi doonaa. Hase yeeshee ciidamada dheeraadka ee uu dalbaday ra-iisul wasaaraha aan eego. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa degnin qoraal ah oo caadi ay soo saartay toddobaadkan waxay shaacisay inuu jiro shirqool Al-Shabaab ay doonayaan inay ku dilaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tani ayaana banaanka soo dhigtay beegsiga cad ee la rabay in ra-iisul wasaaraha lagu beegsado. Qoraalka NISA ay ku daabacday boggeeda ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu yidhi: "Waxaan madaxda qaranka siinaynaa warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan ra-iisul wasaaraha. Ninay ku magacaabeen Maxamed Maahir oo dhagarqabe ka mida kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada qorshahan." Wuxuuna NISA ay sheegtay in dabagal ay ku hayaan oo ay ku daba jiraan. Kadib qoraalkan waxaa aada usii kordhaya hadalhayn ku saabsan in halis soo wajahda ra-iisul wasaare Roble, iyadoo mucaaradku ay sheegeen in halistaas ay ka imaan karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khamiistii ayaa la sheegay in Farmaajo uu maleegayo shirqool la rabo in loo dhigo ra-iisul wasaare Roble, kaasoo la rabo in lagu qaarijiyo si boorqaris ahna qoraalkan loo soo saaray. Waxayna tani caddeyn u tahay fulinta qorshahaasi oo hadda lasoo sheegayo inuu aada u xoogeysanayo, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo uu sheegay in la rabo ra-isul wasaaraha la qaarijiyo. Qoraalka NISA ayaa mid boor isku qaris ah oo la dhihi rabo waan ka dignay intuusan weerarka dhicin. Haddaba yaa sugaya, sideese loo sugayaa amniga ra-iisul wasaaraha? Xafiiska ku shaqeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guriga uu ka degan yahay iyo weliba sidoo kale nafsadiisaba waxaa ilaaliyaa saddex qaybood oo ciidamada ammaanka, kuwaasoo kale ah ciidamo dharcad ah oo baskoolado ku hubeysan, ciidamo militari ah oo koofi casa iyo weliba ciidanka AMISOM ee magacooda ah waajibaadkooda shaqo hadda laga dhigay ATMIS ee loo soo gaabiyo. Dharcad. Ugu yaraan ciidanka dharcadda ah waxa ay yihiin kuwa labaatameeye ciidana. Mar walba waxay heegan ugu jiraan amniga ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu magacaabaa ilaalada dhow, taas oo ka dhigan in markasta ay ku sugiin meel ay ka arki karaan ra-iisul wasaaraha, ayagoo xitaa u raaca hoygiisa, xafiiskiisa iyo goobaha kale ra-iisul wasaaruhu booqanayo. Waxayna caan ku yihiin xirashada shaararka cadcad iyo suudadka madow, taasoo u dheertaa baskoolada ay xiran yihiin si ay u ilaaliyaan amniga ra-iisul wasaaraha.
Militarigu waa maxay shaqadooda? Guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta ilaalisa ra-iisul wasaaraha, waxay si joogta ay u joogaan guriga ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisa. Sidoo kale waxay u raacaan goobaha uu booqanayo, waxayna xiriin tuutaha militariga ee koofi cas ama koofida gaduuda ah. Haddaba ciidankan ayaa kuwa ugu dheeraad badan oo hadda lasoo kordhiyey. Guutadan waxay shaqadoodu tahay inay ilaaliso amniga madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Ciidanka AMISOM, askar gaaraysa 130 ka mid ah qeybta AMISOM, gaar ahaan dalkaasi Uganda, ayaa ina ilaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markii hore ciidamada ilaalinaya ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd 30 askari, laakiin wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar, markii xukuumadda afgembi lala damacsanaa, ayaa ciidamo dheeraad ah lasuu kordhiyay ra-iisul wasaaruhu kusoo kordhiyay ilaaladiisa. Baqdintan cusub ee soo baxay ayaa haddana mar kale waxay keentay in boqolaal askar oo cusub ah lagu kordhiyo amniga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda xoojiyey ammaankiisa, gurigiisa iyo xafiiskiisa oo ciidamadii ugu faraha badnaa la geeyey. Sidoo kale mar kale ayay kusoo aadaysaa in xafiisyadan ciidamada la kordhiyay, waxaana qeyb ka ah ammaanka ra-iisul wasaaraha oo lagu soo diro ciidamo booliisa iyo kuwo kaloo dheeraada. Marka la isku soo diro, ilaalada gacanta ku haya amniga ra-iisul wasaaraha aada iyo hadda u badan yihiin, waana sababta laisku weydiinaya sida ay suurtagal ku noqon karto in Al-Shabaab ay si fudud u beegsadaan ra-iisul wasaare Roble, iyadoo intaas ciidamo ay ku geedaaman yihiin. Sida ay sheegayaanse xubnaha ah ku taqasusay dhanka ammaanka, waxaa laga yaabaa in xubnaha Al-Shabaab beegsan kara ay noqdaan kuwo aan laga filayn oo xildhibaanada loosoo dhexmaro ama loosoo dhexmaro xitaa saraakiil aan la filin, waana sababta ugu weyn hadda loogu baqayo amniga ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, khabiirada waxay qabaan in halistan ay waxba ka jiri karaan oo ay dhici karaan weeraro toddobaadyadan lasoo maleego. Khatar amni oo aada u weyn ayaa hadda caasimada ka tagan. Baqdin xoogle ayaa la muujinayaa. Saacadihii ugu dambeeyana madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka tagnaa ciidamo, dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoog badan, waxaana iska soo horjeeda ciidanka daacaddu ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale ciidanka Farmaajo. Dhinaca kale, daawadeel, aan u gudubno warbixinadana. Beesha Habargidir ayaa ra-iisul wasaare Roble ugu baaqday in uu sameeyo isbedelo dhanka haydaha ammaanka ah. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo ah suldaanka beesha Saleebaan Habargidir ayaa digniin u diray ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sidoo kale u sheegay dadka raba inay beegsadaan inay la xisaabtami doonaan. Suldaanka oo hadalkani ka jeedinaya kulan Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee beesha Habargidir, kaas oo loogu dhawaaqayay shirweyne loogu tashanayo aayaha Soomaaliya, beelweynta Hawiye inay isugu yimaadaan, ayuu suldaanka sheegay in la rabo in ra-iisul wasaaraha la dilo. Laakiin dilka ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inay ka dambeyn doonaan shalaay dad walba oo arrintaasi ay farteeda ay ku gudan tahay. Dhinaca kale, suldaanka ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha, isagoo yiri: "Ra-iisul wasaare, khudbadaadii waa dhageystay, waana arkay inaad ilmeysay oo cabsi xoog leh ku hayso. Ha cabsanin, annaga ayaa kula jirna, gadaasha ayaa taaganahay, waxaana ku garab taaganahay inaan adiga ku ilaalino kuna difaacno," ayuu yiri suldaanka. Dhinaca kale, Suldaan Mawlid ayaa ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha, uuna noqdo musharax beesha Habargidir si ay u taageerto. "Ra-iisul wasaare, haddaad rabto Soomaaliya inaad badbaadiso, waa inaad isku soo sharaxda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Annaga kabeel ahaan waan ku taageeraynaa, waana ku garab istaagsan," ayuu yidhi suldaanka beesha Saleebaan Habargidir. Janaalkii Sirta Wararka ayaa dhowaan baahiyey in Roble cadaadis ay beesha Habargidir ku saarayso Imaaraadka Carabta inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Ugu dambeyn, suldaanka ayaa golaha hogaaminta Habargidir usoo jeediyey inay caddeeyaan mowqifkooda ah in Habargidir sanadkan ay musharax ka dhigto Roble oo ay dhisaan. Haddii golaha hogaaminta Habargidir go-aankan isku raacaan, ay naf, maal, dhaqaale ay ag dhigi doonaan ra-iisul wasaare Roble iyo siduu usoo bixi lahaa. Dhinaca kalena, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa ka digay qorshe xasaasi ah uu damacsan yahay Farmaajo inuu sameeyo 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa markii ugu horeysay isaga si adag kaga hadlay afgembi uu sheegay in Farmaajo uu damacsan yahay inuu sameeyo 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Indhacadde waxa uu sheegay inaan wax la aqbali karin ku tilmaamay qorshaha Farmaajo, asagoo ciidamada qeybahooda kala duwanna ugu baaqay inaysan ku kalsoomin damaca aan loo meeldayin ee la adeegsanayo. Dadkan lagu dhaarin qorshaha dadkan hadda la rabo in inqilaab lagu sameeyo maahan wax soconayuu yiri. Dadkan.
Hadda Farmaajo ku tashanayo waxaa yihiin saraakiil iyo ciidamo uu rabo in inqilaab uu ku sameeyo, waase dad damiirkooda uu nool yahay oo farmaajiisamka aysan ku shaqayn karin, ayuu yidhi. Wiilashiina waxaan leenahay jaaniska ay haystaan ka faa'iidaysta oo cagta maraya qorshe walba oo Farmaajo iyo weliba sidoo kale xubnaha kale u dhidhow ay idiin keenaan. Lama aqbali karo hadda iyo in afgembi kale la sameeyo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ku tilmaamay nin qabyaaliista ah oo aan madaxweyne Soomaaliyeed keliya la dhihi karin ee qabyaaladu ay ka badatay, isagoo ciidamada dhanba saraakiishooda gacanta u geliyey beeshuu kasoo jeeday Mariixaan. Farmaajo haddii madaxweyne qaran uu ahaa, 16-ka kursi ee Gedo kuma dhegnayn oo heerka lama soo gaariyeen. Madaxweyne Soomaaliyeed oo qabyaalista ah ayuu Farmaajo yahay oo aan ka xishoonin xitaa beeshiisa, ayuu yidhi Indhacadde. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay fashiliyaan qorshe walba oo Farmaajo hadda uu rabo inuu maleegayo ku saabsan afgembi inuu dalka ku qabsado. Wakhtigii afgembiga hadda waa laga gudbay, waxaan diyaar u nahnay inaan difaacno dalkeena oon waqti badan aan gelino, ayuu yidhi Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo arrintani ka hadlayay. Hadalka Indhacadde ayaa u muuqanaya mid hadda dadka intooda badan ay kusoo baraarugeen inqilaab laga baqayo Farmaajo inuu sameeyo. Haddaba dhinaca kale, muxuu Farmaajo qorsheynaya 12-ka Abriil? Waa maxayse amarka la siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Haddaba aan si guud u eego xogtan iyo waxa ka jira. Digniino ayaa lasoo saaray oo ku saabsan ujeedooyinka guuraacan ee madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu damacsan yahay 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xilli ee dalka uu ku jiro khilaaf doorasho iyo qalqal amni ayaa haddana si weyn loogu baqaya in Farmaajo u tallaabo awood militari iyo weliba sidoo kale dagaal. Ila wareedyo loo qaateen ayaa sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe loogu yeerayo shirqool oo lagu doonayo in dalka gacanta loogu dhigo ciidamo militari ah oo ka amar qaata Farmaajo, inay rabaan in dalka ay kusoo rogaan marxalad martial law ah ama marxalad deg deg ah lagu soo rogo, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kalena qoraalkii NISA ee habeen hore la daabacay wuxuu ahaa mid lagu luminayay kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta oo la rabay in weeraro ay dhacaan. Waxa ay u badan tahay hadalkan inuu ku dhawaaqi doono taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, kaasoo amar ka qaadanaya madaxweynaha Farmaajo iyo weliba sidoo kale xubno kamid saraakiil waa saraakiil kamid ah NISA. Khilaafka doorashada ee dagaalka Al-Shabaab ayaa la rabaa in laisku lifaaqo sida ay qabaan. Xogtu waxay intaa ku darisaa in taliyaha militariga uu ka amar qaadanaya Farmaajo uu ku dhawaaqi doono intaa la gaaray 12-ka Abriil in dalka la geliyay xaalad deg deg ah oo ciidanka militarigu dalka ay la wareegeen si loo hubiyo amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Sarkaal xogta nala wadaagay ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid hadda sida weyn hadda madaxtooyada laga karkarinayo oo la rabo in la baalmaro dastuurka dalka iyadoo la eegaya amni xumada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in warkan hadda uu maqlay ee ah in qorshaha 12-ka Abriil uu yahay mid aan shaqayn karin. Waxa uu sheegay in Abriil wax walbo isku day ah oo Farmaajo uu sameeyay ay tahay mid waqtigeedii kasoo gudubtay. Farmaajo ayaa sanadkii hore isla 12-ka Abriil 2021-kii, isagoo kaashanaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, uu sheegay inuu ku darsaday 2 sano muddo kororsi ah, taasoo dhalisay dagaal caasimada ka qarxay. Isla 12-ka Abriil 2022, maanta toddobaadka soo socda, ayaa haddana maalmahan si weyn loo hadalhayaa oo ah maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka, in la rabo in dalka la yiraahdo xaalad militari ayuu galay, sidaasna Farmaajo xukunka ku dheereysto. Ugu dambeyna, saaxiib, Allah u naxariista, kursiga ku fadhisay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi ayaa hadda u muuqanaya in xaalad wanaagsan oo faraha la galayo. Kursiga ku fadhisay ayaa hadda xildhibaaneed Aamina waxaa doonaysa walaasheeda, sida la sheegay, oo la siin doono kursigan. Ayaa waxaa ku fadhisay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax lagula beegsaday bartamaha magaalada Hargeysa. Kursiga waa bartamaha magaalada Beledweyne. Kursiga Hob 135 oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa hadda u muuqda doorashada kursigaas in loo wareejin doono magaalada Jowhar, halkaasoo lagu qaban doono doorashada kursigan. Dib u dhigista doorashada kursigan ayaa timid markii beesha iskale kursiga ay tacsi u taale, waxaana madaxda Hirshabelle ay beesha kursigan iskale wadahadalla kadib ay go-aansadeen in kursiga doorashadiisa la geeyay Beledweyne. Warar hoose ayaa sheegay in qoyska Aamina Maxamed Cabdi ay fasaxeen kursigan, balse waxaa la soo sheegay in kursigan ay u sharaxan tahay walaasheeda oo ah Samiiro Maxamed Cabdi, ay u badan tahay inay kusoo bixi doonto. Kursiga Hob 135 oo kamid ah kuraasta ay ku tashanayeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loolan weyn hadda u galay dhanka baraha bulshada, iyadoo si weyn hadda kursigan isha lagu hayo Iyadoo Villa Soomaaliya ay wadatay nin lagu magacaabo Cumar Faaruuq, laakiin Cumar Faaruuq ayaa hadda u muuqda midaan shaqayn karin. Madaxda Hirshabelle garaa Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu go-aan ku gaaray in doorashada kursigani la geeyay magaalada Jowhar, halkaasna doorashadiisa lagu qabto, waxayna u badan tahay xildhibaanad Aamina walaasheed ah in kursigan ay kusoo bixi doonto. Waagaag, galab wanaagsan saaxiibyal. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn. Warbixinadan wixii soo kordha idaacadeena kale ee caawa ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.